Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad caawa daawo doontaanna waxaa qayb ka ah doorashada maamulka Waqooyi Bari oo qarka u saaran in lagu kala tago. Waxaan kula wadaagi doonaa hanjabaadii ugu dambeysay ee musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari ay u direen Madaxweyne Firdhiye. Sidoo kale shuruudo adag ayaa lagu xidhay tartamayaasha waqti xaadirkan u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari. Waxaan farta kaa saari doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda magaalada Laascaanood iyo arrimaha doorashooyinka maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo oo uu hogaaminayo ninka mayalka adag ee lagu magacaabay Cabdimadoobe ayaa waqti xaadirkan waxay kusii qulqulayaan deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ayaa halkaasi laga dareemayaa. Sidoo kale dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu ka qarxo inta u dhexaysa magaalooyinka Buuhoodle iyo Qorlugud. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa sidoo kale halkaasi lagu soo daabulaya. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah aqoonsigii Somaliland ayaa u muuqda mid gebi ahaanba saqiiray. Dowladda Maraykanka oo ka laabanaysa qorshaheeda ku aadanaa in Somaliland ay u aqoonsato dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaa lasoo bandhigay qorshaha waqti xaadirkan dhabarka looga jebiyey maamulka Somaliland ee ku khasbaya in aysan ictiraaf ka helin guud ahaanba wadamada caalamka iyo xitaa kuwa Bariga Afrika. Falanqayn ku saabsan arrintaasi ayaan farta kaa saari doonaa, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine oo channelka subscribe inoo saar si aad mar waliba u hesho xogihii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilownay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari. Waxaa laga dareemayaa weli dhaqdhaqaaqyada ku aadan arrimaha doorashooyinka maamulkaasi. Madaxweyne Firdhiye waxaa ka go'an in gebi ahaanba uu boobo doorashada xilka madaxtinimada maamulkaasi, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in Firdhiye waqti xaadirkan uu cadaadis kala kulmaya dhanka musharaxiinta mucaaradka. Cabdirasaaq Khaliif oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulkaasi, sidoo kalena kasoo jeeda beesha Dhulbahante, ayaa diray hanjabaadii ugu weyneed. Waxa uuna sheegay in haddii Firdhiye iyo dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, aysan faraha kala bixin arrimaha doorashooyinka maamulkaasi, kuwaasi oo Khamiista soo socota lagu madlan yahay in magaalada Laascaanood ay ka dhacdo doorashada xilka madaxtinimada maamulkaasi, in gebi ahaanba ay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraada, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in gebi ahaanba ay burburiyaan doorashada maamulkaasi. Sidoo kale Cabdirashiid Khaliif ayaa waxa uu la kulmay, sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif aan iraahde, waxa uu la kulmay musharaxiin badan oo ay ka mid yihiin musharax madaxweyne Jamaal Xasan, kaasi oo si gooniya isku buusaya kadib markii beesha Dhulbahante ay go'aan ku qaadatay in gebi ahaanba beesha Warsangeli ay dhaafiso xilka madaxtinimada maamulkaasi, sidoo kalena caasimadda iyo madaxweynaha ay qaataan beesha Dhulbahante, maadaama Firdhiye waqti xaadirkan doorashada ilaa ay haatan uu afgembi ku wado. Musharaxiinta ayaa sidoo kale waxay sheegeen ama eedeyn culus ay u jeediyeen Firdhiye, waxayna ku tilmaameen in uusan doonayn in maamulka Waqooyi Bari ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah si daafuran loogu tartamo, iyagoo ku eedeynaya in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wax kasta laga soo abaabulayo, maamulka Waqooyi Barina uusan noqon karin maamul ay u dhan yihiin dadka degan gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Buuhoodle ama Togdheer. Musharaxiinta ayaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xooggan waxay ka wadeen magaalada Laascaanood, iyadoo xitaa beeshii Warsangeli la sheegay in gebi ahaanba ay isaga bixi karto dhismaha maamulka Waqooyi Bari, inkastoo odayaasha dhaqanka ee maamulka Waqooyi Bari, si gaara beesha Dhulbahante iyo beelaha kale sida Faqashini iyo Gabooye, ay kulamo kala duwan la qaateen xildhibaanada baarlamanka maamulka Waqooyi Bari ku matala beesha Warsangeli iyo musharaxooda Jamaal, iyagoo ku qanciyey in ay sugaan ilaa ay doorashada ka dhacayso, sidoo kalena ay wax weliba ugu qancaan sida ay hadda yihiin, iyagoo sheegay in maamulka Waqooyi Bari uu yahay mid aan ka maarmin gobolka Sanaag oo waqti xaadirka noqonayo gobolka ugu weyn ee maamulkaasi ka tirsan marka laga soo tago gobolka Sool oo qayb weli ay ka haysato maamulka Somaliland. Sidoo kale xogaha qaar waxay tilmaamayaan in odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante ay wadaan ama ay kulamo kala duwan la qaateen dhinaca Firdhiye, iyagoo oo ku qancinaya in gebi ahaanba uu joojiyo cadaadiska uu saarayo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulkaasi. Firdhiye ayaa waxa uu garab ka helayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxayna doonayaan in doorashada maamulka Waqooyi Bari ay boobaan. Durbe kala qaybsanaan dhanka xildhibaanada baarlamanka ah ayaa la dareemayaa, waxaana xildhibaanadu ay u kala qaybsan yihiin laba dhinac, oo dhinacna waxaa wata dhinac musharax Jamaal.
Oo waxay u badan yihiin xildhibaanada Waqooyi Bari ku matalaya gobolka Sanaag, halka dhinaca gobolka Soolna inta badan uu wato musharax Firdhiye. Firdhiye haddii uusan joojin, ayaa la leeyahay, faragelinta iyo awoodda waqti xaadirkan uu ku haysto baarlamanka iyo xildhibaanada, waxay u badan tahay in doorashada maamulka Waqooyi Bari sidaasi ay ku burburi karto ama lagu kala jebi karo. Sidoo kale waxaa shuruudo adag lagu xiray dhammaanba musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari, waxaana shuruudahaasi qayb ka ah in musharax kasta u tartamaya xilka madaxtinimada maamulkaasi uu haysto lacag dhan 30,000 oo dollarka Maraykanka ah, ama markuu isdiiwaangelinayo laga rabo 30,000 oo dollarka Maraykanka ah. Sidoo kale shuruudaha waxaa qayb ka ah musharax kasta oo u tartamaya xilka madaxtinimada maamulkaasi in uu wato shahaadada master degree, sidaas si lamidana uu leeyahay khibrad dhanka maamulka ah oo wax ka badan 2 sano ama ilaa 4 sano khibrad dhanka maamulka inuu leeyahay. Qodobkan ayaa u muuqda mid gebi ahaanba meesha looga saaraya musharaxiin badan oo u tartamaysa xilka madaxtinimada Soomaaliya, waxaana musharaxiintaasi ka mid ah ganacsatada Jabuutaabi oo ka mid ah ganacsatada aadka looga yaqaano gobolka Sool iyo guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari, maadaama Jabuutaabi uu yahay keliya nin ganacsado ah, sidoo kalena aqoontiisa aysan gaarsiisaneen heer jaamacadeed, sida uu isaguba dhowr jeer ka dhawaajiyey. Sidoo kale Jabuutaabi ayaa waxuu ka mid yahay ragga samafalayaasha ah, waxa uuna qayb weyn ka qaatay dagaalkii maamulka SSC Khaatumo, si gaara reer Sool, ay la galeen maamulka Somaliland, iyada oo waqti xaadirkana sidaasi uu kaga hari karo dhammaanba u tartamidda xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari ayaa doorashadiisa waxaa la asteeyey in la qabto maalinimada Khamiista ah ee nagu soo aadan, iyadoo dadka qaar ay qabaan in lagu degdegay in doorashada Khamiista laga dhigo, waxayna dadka qaar ay leeyihiin waxay ahayd in waqti ay ku ololayaan musharaxiinta la siiyo si ay ugu tartamaan xilka madaxtinimada ee maamulkaasi. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, qulqulka ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ayaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Ciidamadii ugu badnaa uu hogaaminayay sargaalka lagu magacaabay Cabdimadoobe, oo ah taliyaha guud ee ciidanka maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, ayaa waxay ka dhaqaaqeen deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag, waxaana dhaqdhaqaaqyada ugu badan laga dareemayaa dhinaca deegaanada Qorlugud iyo Buuhodle. Ciidamadan oo tababar loo soo xiray maalmihii ugu dambeeyey ayaa bandhigyo kala duwan kusoo bandhigay xerooyinkii lagu tababaray, waxayna sheegeen inay u diyaarsan yihiin in mar kale ay la dagaalamaan ciidanka Somaliland iyo dhammaanba cadowga maamulka Waqooyi Bari. Shalayto ayay ku beegneed ama 2 sano ayaa kasoo wareegatay markii Gooja Cadde lagu kala baxay ciidankii Somaliland, waxaana maamulka SSC Khaatumo u dabaaldegayaa sanad guradii labaad ee kasoo wareegatay markii ciidamada Somaliland mid dhintay iyo mid gacanta lagu dhigay iyo sidoo kale mid carar looga dhigay dhammaanba deegaanadii ay kaga sugnaayeen gobolka Sool, si gaar ah aagga Gooja Cadde oo dhaca duleedka magaalada Laascaanood. SSC Khaatumo iyo maamulka Waqooyi Bari ayaa waxay u diyaar garoobayaan duulaan kaga yimaada dhinaca maamulka Somaliland, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey iyaguna ciidamo kusoo gorayay dhinaca deegaanka Qorilugud. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, sidoo kalena ay qayb ka yihiin dhalinyarada gobolada Sool iyo Sanaag, ayaa la sheegay in markan ay u diyaarsan yihiin in ay gacanta saaraan haddii loo baahdo dhinaca maamulka Somaliland, sidoo kalena gebi ahaanba ay soo afjaraan. Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha waqti xaadirkan ugu firfircoon ee maamulka Waqooyi Bari ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay inay u jihaysteen nabad, laakiin haddii taa cagsigeeda la waayo ay dagaal kala hortegi doonaan cid kasta oo kusoo xadgudubta jiritaanka maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ayaa dhowaan waxuu ku dhawaaqay in uu soo ceshan doono dhammaanba magaalooyinka ka maqan, sida Cerigaabo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag, oo ay ka mid tahay degmada Ceynabo, oo ay aaminsan yihiin in maamulkooda dhul ahaan ay xisaabsan yihiin. Dhulkaasi oo dhan beesha Isaaq ayaa waqti xaadirkan gacanta ku haysa. Iyagu laftirkooda ciidanka Somaliland iyo ciidanka G36 iyo beelaha Habar Jeclo ee SSB ayaa iyaguna waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyaga oo ciidamo kala duwan kusoo guraya dhinaca deegaanka Qorilugud. Sidoo kale ciidamo kasoo jeeda beesha Dhulbahante ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay qaab qabiil u ugaarsadeen dhalinyaro kasoo jeeda beesha Isaaq, kuwaasi oo u badnaa ariraacato iyo geeljirayaal, kuwaasi oo ay dileen, inkastoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in beelaha Habar Jeclo iyo Dhulmahante ay ka wada hadlayaan waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhexdooda ka dhacay, sidoo kalena ay u badan tahay in halkaasi ay heshiis ka gaari karaan. Qodobkaasi intaas ayaan kaga gudbayahay. Ugu dambeynna waxaan kula wadaagi doonaa qodobka ugu dambeeya oo ah maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba fashil kala kulmaya aqoonsigii uu ka sugayey.
Qaar ka mid a waddamada caalamka, si gaara dowladda waddanka Maraykanka. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in uu saqiiray aqoonsigii Somaliland, Maraykankana uu qorsheynayo in gebi ahaanba uu ka laabto aqoonsigii dhowaan Donald Trump uu ku yaboohay in dib oogis uu ku samayn doono. Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeysay haysatay shaashadaha caalamka, waxaana wadamada Israa'iil iyo Maraykanka ay ahaayeen kuwa si isku mid ugu ololeynaya, waxaana inta badan senatarada Maraykanka ee lacagaha lagu siiyey in Somaliland qadiyadeeda ay horgeeyaan golaha Senadka iyo Kongareeska Maraykanka ay ahaayeen kuwa shaqo isdabajooga qabanaya. Laakiin arrimahaasi oo dhan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo afjartay, waxaana inta badan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump looga digay inuu aqoonsi siiyo maamulka Somaliland. Safiirkii hore ee dowladda Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey sirta ugu weyn ee waqti xaadirkan Somaliland aysan u heli karin aqoonsi ay ka hesho Maraykanka iyo xitaa qaar ka mid a waddamada beesha caalamka. Safiirka ayaa ku dhawaaqay in Somaliland ay lumisay magaalada Laascaanood iyo deegaano kale oo ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag, sidoo kalena waqti xaadirkan halkaasi uu ka dhisan yahay maamul ay u dhan yihiin shacabka gobollada Waqooyi Bari, sidaas daraaddeedna aysan macquul ahayn in maamulka Somaliland ay aqoonsi ka helaan dhinaca dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale ee caalamka. Safiirka ayaa sidoo kale bidhaamiyey in Somaliland haddii la aqoonsado ay la mid tahay iyadoo awoodda la siiyey kooxaha argixisada ah sida Daacish iyo Al-Shabaab oo ka dagaalama deegaano dhaca koonfurta iyo bariga Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in kooxda Daacish weli awood ku leedahay deegaano ka tirsan Waqooyi Bari, si gaara gobolka Bari ee Puntland, halkaasi oo ay weli halkaasi kula dagaalamayaan ciidamada Puntland buuraha Caalimiskaad iyo Caalmadow. Guud ahaan midaas ayaan kusoo gebagabeynaya. Qodobkan ayaana ah kii ugu dambeeyey barnaamijkeenna caawa. Waxaan ku xusuusinayaa, haddii aad ilaa dhamadka nala soo gaartay, inaad channelka subscribe inoo saarto, sidoo kalena qayb aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shine. Nabadgelyo.